Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena fiidnimo caawa waxaa ka mid ah yaab iyo argagax ka taagan gudaha Israa'iil kadib markii ay soo baxday baaritaan military oo Israa'iil ay ku xaqiijisay in Xamaas ay gacanta ku haysa macluumaad muhiim ah oo ku saabsan sirta militariga Israa'iil, gaar ahaan nidaamkooda kaarayaasha. Sheeko yaablo arrintaa ku saabsan ay aad wax uga qoreen warbaahinta Israa'iil ayaanu dul istaagi doonaa caawa, xilli xiisadda Israa'iil iyo Xamaas ay sii kululaanayso. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doontayana waxaa ka mid ah Lubnaan koonfurteeda ayaa caawa gubanaysa, iyadoo Israa'iil weeraro lixaad leh halkaasi ku qaaday. Dhanka kale, militariga Israa'iil ayaa sheegay in ay dileen ku-xigeenkii hogaamiyaha Xisbullah Xasan, aan idhaahda Naciim Qaasim ku-xigeenkiisii. Maxay Aljaziira iyo warbaahinta kale arrintaa ka tiri? Faahfaahin ku saabsan dhibaatada iyo weerarada caawa ka dhacay iyo galabta koonfurta Lubnaan ayaan idiin hayaa, iyo wararka ku saabsan dilka hogaamiyaha sare. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah baarlamanka dalka Burkina Faso ayaa maanta ansixiyey qaraar muhima iyo heshiis taariikhi ah oo uu dalkaas galay. Hogaamiyaha dalkaasi Ibrahim Traore ayaa la saxiixday hogaamiyaha dalka Ruushka Vladimir Putin in dalka Burkina Faso uu noqonayo dalkii ugu horeysay ee Afrikaana ee yeelanaya nukliyeer, noocyada nukliyeerka nooc ka mida. Sheeko yaab leh iyo adduunka oo indhaha mar kale ku haya Burkina Faso ayaan idiin hayaa. Haddii aad maqli jirta Ibrahim Traore tallaabo ayuu qaaday, dalka ayuu dhisay, waddo ayuu dhisay, hadda arrinta nuclear ayay maraysaa. Waanu isla eegi doonaa. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaan idiin hayaa madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan oo mar kale ka hadlay xaaladda Bariga Dhexe, gaar ahaan Gaza, Israa'iilna ku eedeeyay xasuuqii ka dhacay Gaza iyo xiisaada hadda taagan. Ciidamada Turkiga oo ku sii socda Israa'iil iyana faahfaahin baan idinkaga haya, aan idhaahda ee Falastiin, gaar ahaan Gaza iyana. Mar kale magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somali Media. Aynu ku bilowna barnaamijkeena fiidnimo caawa. Sir military iyo baaritaan ay sameeyeen militariga Israa'iil ayay ku xaqiijiyeen in Xamaas ay gacanta ku hayaan siro muhima oo ku saabsan militariga dalka, aan idhaahday militariga Israa'iil. Sirahan ayaa la sheegay si gaar ah in macluumaadka ugu badan ay Xamaas ka hayaan nidaamka kaarayaasha Israa'iil. Haddaba, sida ay warbixintu tilmaamayso, waxay macluumaadkan Xamaas aruurisay sanadyo badan oo ay ku daba jireen militariga Israa'iil. Si la yaab leh waxay adeegsadeen baa laleeyahay qalab casri ah oo ay ka mid tahay VR, qalabka la yidhaahdo, wejiyo macmala ama maaragtay aan rasmi ahayn, iyagoo sidoo kale shaqaalaysiiye baa laleeyahay koox kale oo gudaha militariga Israa'iil macluumaad ka siinayay. Haddaba, sirta military iyo baaritaanka militariga Israa'iil, sida ay qortay Times of Israel oo ah jariirad ka soo baxda gudaha Israa'iil, waxa ay tilmaamaysaa tani inay tahay halis weyn. Waxayse warbixintu intaa ku daraysaa in Xamaas ay u fududaatay dagaalkii Gaza iyo ka hor weerarkii Israa'iil ay kusoo qaaday Gaza 7dii Oktoobar, weerarkii Xamaas ay qaaday. Intaasoo dhan waxa ay dhaceen baa laleeyahay iyadoo Xamaas siro ay hayso, sirdoonka Israa'iilna uusan ka warqabin. Waa fashil kale iyo dhabarjab kale oo ku dhacay Israa'iil. Waxaa laleeyahay nimankan marka weerarka lagu soo qaadayay Gaza oo Israa'iil sidii maaragtay wax waalan oo kale usoo weeraraysay Gaza, kaariyaasheedii Merkava iyo kuwo kale ay kusoo dhex fasaxaysay gudaha Israa'iil, aan idhaahday gudaha Falastiin Gaza, waxa ay Xamaas hayeen baa laleeyahay hubkii ay ku burburin lahaayeen iyo wixii ay uga hortegi lahaayeen way u diyaarsanaayeen. Waxaa warbixintaa qoraya Times of Israel. Taas ayaa u fududaysay buu leeyahay kaarayaasha Merkava iyo kuwo kale in laga guba Israa'iil. Sida aad la socotaan, ka hor dagaalka Gaza Israa'iil intaysan gelin, waxa ay militarigooda sheegayeen inay haystaan kaarayaal casri ah, sansaro leh oo meel fog ka ogaanaya cadowga ku soo socda, cidda weerarka ku ah. Waxaa sidoo kale la sheegayay in ay adag tahay in la helo hub karo kaarayaasha oo lagu burburin karo. Laakiin markii la gudagalay dagaalkii Gaza 2da sano socday, waxaa caddaatay in sheekadaasi waxba ka jirin. Waxaa la arkayay dhalinyaro yaryar oo reer Gaza ah oo kooxaha dagaalamaya ka mid ah inta ay soo baxaan baaldi ay walxaha qarxa ku jiraan kaaraha dhex dhigayay. Waxaa sidoo la arkay qoriga Alyaasiin oo si daran u burburinayay kaarayaasha militariga Israa'iil. Dhacdooyinka iyo kuwo kale ayaa waxa ay caddeeyeen.
Filashadii militariga Israa'iil ay filanayeen dagaalka Gaza marka ay galaan oo ay hawada ka duqayaan, dhulka ay Merkava iyo taangiyadooda ku fasaxaan, in ay geysan karaan burbur iyo dhibaato weyn, si fududna ay Gaza ku qabsan karaan. Laakiin taa cagsigeeda ayaa dhacday. 2 sano oo ay militariga Israa'iil kala kulmeen dhimashada, dhaawac xaddigoodii iyo qiyaastoodii ka sarreysa ayaa dhacday. Haddaba maanta waxay ugu dambeyn warbixintu sheegtay in kooxaha iska caabinta Gaza, gaar ahaan Xamaas, ay hayaan sirahan, welina ay ka warqabaan nuuca kaarayaasha militariga Israa'iil, hubka ay adeegsanayaan, taas oo la sheegay inay tahay arrin kale oo halis ah. Waxayna warbixintan iyo macluumaadkan military iyo baaritaanka investigationka militarigooda ay sameeyeen uu ku soo aaday xilli Israa'iil ay isku diyaarinayso dagaal adag oo ay la gasho Xamaas. Dhanka kale, wararka ka imanaya gudaha Gaza waxa ay sheegayaan in hadda kooxaha iska caabintu ay isku diyaarinayaan dagaal adag oo ay la galaan Israa'iil, kadib markii ay sheegeen in militariga Israa'iil ay buriyeen dhammaan heshiisyadii. Dhinaca kale, Israa'iilna waxa ay ku eedeynaysaa cidda heshiiska burisay ee weerarada soo qaaday inay tahay Xamaas. Isku soo duub, labada dhinac sheegasho ayaa jirto, laakiin warkii ugu yaabka badnaa waxaa soo saartay garabka militari ee Xamaas, Alqasaam, iyo kooxaha kale ee ka dagaalamay godadka iyo hareeraha Gaza. Waxa ayna sheegeen kooxahani iyaga dhankooda hadda waxa bajoojin inaysan jirin oo ay burburtay. Warka marka qaybtiisa yaab kale ee caawa Bariga Dhexe maaragtay walwalka ku beerayo ee la yaab kale waxa uu yahay in ay leeyihiin: ma sugayna Israa'iil in ay noo yaryaraysato sida ay u yaryaraysteen oo kale Xisbullah. Xisbullah mid mid baa loo dilay hogaamiyaashoodii, maalinba qof baa laga dilay. Dagaalkii ma gelayaan, waa ay sugayaan ilaa hadda ay xaaladdu meel adag ku marayso oo Israa'iil ay leedahay kama harayno ilaa gebi ahaanba aan burburino. Marka kuwan waxay leeyihiin: ma sugayna annaga in fadhigan intana loogu imaado, maalinba mas-uulna laga dilo, jenaraaalna laga dilo, hogaamiyaashii la dilo, aayar aayarna loo diirto. Macnaheedu waxay tahay mardhow waxaad maqli doontaa kaare Israa'iila la gubay, ciidamo Israa'iila xagga lagu dilay, sidaa baa dhacday. Xaaladdu meesheedii bay kusoo noqon doontaa. Iyo Israa'iil oo runtii khatarta ugu weyn ay tahay in shacabkii daalnaa 2 sano oo dhibaato ah mar kale sidii yeydii ay ugu foofi doonto oo ay markaa khatar weyn meesha ka muuqato. Isku soo duub, xaaladdu way adkaatay. Taladan waxay u muuqataa inay faraha kasii baxday. Dowladihii damaanad qaadka sameeyeyna in dagaalka Gaza uusan dib u bilaabanaynin waxay u muuqataa inay ku guuldaraysteen. Trumpkii ku faanayey inuu yahay nabadoonna waxay u muuqataa dhammaan heshiisyadii uu qaybta ka ahaa oo dhan inay burbureen, oo ay ka mid ahaayeen kuwa Latin America, kuwa Afrikaan iyo sidoo kale kuwii u dambeeyey Gaza, dagaalkii Ukraine iyo Ruushka oo uu ku fashilmay ilaa iyo hadda uu socdo. Waayahay walaalahay saaxiibada qiimiga lahu, qodobka meesha ayaynu uga gudbaynaa. Waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Burkina Faso ayaanu dul istaagi doonaa. Waxaase inoo soo socdo Erdogan oo ka hadlay xaaladda Gaza, koonfurta Lubnaan oo weerar halisa uu ka dhacay. Labada qodob iyo mas-uulkii la dilay iyo waxa ay Israa'iil iyo warbaahinteeda ka qoreen, Aljaziira ka qortay, ayaan idiin soo koobay. Laakiin aynu u gudubno codaynta ka dhacday maanta baarlamanka dalka Burkina Faso. Dalkan caanka ka noqday dunida maanta kuna yaala Afrika ayaa waxa uu yahay dalalka ugu saamaynta badan. Hogaamiyaheeda Burkina Faso oo ka mid ah madaxda ugu da'da yar caalamka kuwa nool, waxaana la sheegaa mararka qaar inuu yahay hogaamiyaha ugu da'da yar, waa nin militariya. Waxaana la sheegaa in uu runtii ku dhaqan yahay aadna ugu dhow yahay hogaamiye hore usoo maray dalkaasi Burkina Faso. Haddaba ninka la yidhahda Ibrahim Traore waxa uu galay heshiis taariikhi ah sanadkan gudihiisa oo uu la galay madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Heshiiska labada dhinac ayaa lagu sheegay inuu ahaa horumarinta dhanka tamarta dalkaasi. Heshiiskan waxa uu ahaa heshiis nuclear. Nuclearka laba qayb ayuu u qaybsamaa: midka tamarta iyo korontada iyo laga dhaliyo iyo midka hubka laga sameeyo ee dagaalka. Laakiin dadka arrimaha nuclearka iyo hubka iyo tamarta iyo khayraadkan waxyaabahan xiriira aadka u yaqaana waxa ay leeyihiin, haddii dal uu mar samaysto nuclearka tamarta, waxa u fudud in uu helo haddana nuclearka midkiisa maaragtay hubka ah ee khatarta ah ee halista ah. Waxay hadda dooda ku wareeganaysaa Miyay noqon doontaa Burkina Faso dalkii ugu horreeya Afrikaana ee yeelanaya nukliyeerka halista ah? Laakiin waxay baarlamaanka maanta ansixiyeen heshiiskii ay wada galeen Ibrahim Traore iyo madaxweyne Putin, kaas oo u fududaynaya dalka Burkina Faso in la keeno nuclearka tamarta laga dhaliyo korontada. Sidoo kale waxa ay helaysaa dalka Burkina Faso khubaro military iyo sidoo kale injineera nuclearka nuuciisa tamarta ku takhasusay oo tababar siin doona shaqaalaha dalkaasi Burkina Faso. Waxa ay tani kor u qaadi doontaa dhaqaalaha dalka Burkina Faso inuu aada u kobco, oo hadda la sheegaya in horumar weyn laga sameeyey dalkan oo markii hore ka mid ahaa dalalka dunida ugu musuq maasuqa badan. Maanta waxa uu la tartamayaa dalalka reer galbeedka. Musuq maasuqiisa ayaa la tilmaamayaa in uu gaaray meeshii ugu hooseysay taariikhdiisa, iyadoo infrastructureka dhismayaasha aada loo dhisayo dalkaasi. Laamiyada Burkina Faso ayaa hadda lagu waramayaa wadooyinka waaweyn in ay sii dhaafayaan dalka Ruwanda oo sanadyadii u dambeeyey lagu tilmaamayay Singabuurta Afrika inuu yahay. Hadda Burkina Faso waxa ay dhaafaysaa sida ay ku socoto dalka Ruwanda iyo dalal kale oo ay ka mid tahay Kenya caasimadeeda Nairobi, South Africa iyo kuwo kale. Hogaamiyaha dalka Burkina Faso Ibrahim Traore ayaa sidoo kale la sheegay in uu guryo u dhisay dadka danyarta ah ee reer Burkina Faso. Waxaa hadda hoos u dhacay dadka guri la-aanta ah ee ku nool dalka Burkina Faso, iyadoo caafimaadka iyo waxbarashada dalkaasina ay lacag la-aan hadda tahay, tan oo mar kale niyadda u dhistay dadka reer Burkina Faso. Dalalka Mali, Niger iyo Burkina Faso ayaa samaynaya horumar weyn, iyadoo military ahaan ay isku duubanayaan oo ay samaysteen nidaam mideeya saddexda dal oo markaa difaac midaysan leh, ayna uga duwan yihiin Afrika inteeda kale. Waayahay saaxiibada qiimiga low, qodobka iyo qodobkii ka horreeyay markaynu meesha uga gudubno, ka hor intaynu gelin xaaladda ka taagan koonfurta Lubnaan iyo dabka burburka maanta Israa'iil halka ay ka geysatay, sheeko yaable ayaan idinkaga diyaariya. Hadalka Erdoganna waan idin hayaa ee quseeya xaaladda Qaza. Marka horese aynu ku yarateen oo aad la xiriiri doontaan walaalaha qiimiga lahu. Koonfurta Lubnaan ayaa mar kale maanta gubanaysa weerar ay ku qaaday Israa'iil. Ma ahan weerarkii ugu horreeyey, laakiin waxaa lagu waramayaa weerarkan inuu geystay burbur aad u daran oo magaalada Bayruut oo dhan laga dareemay. Waxaana la sheegay qaraxyadii maanta ay geysteen diyaaradaha iyo duqaynta militariga Israa'iil inay ahayd tii ugu halista badnayd ee lagu dhufto dalka Lubnaan sanadyadii ugu dambeeyey. Weerarkan waxa uu kusoo beegmayaa xilli madaxweynaha dalka Lubnaan ee dhowaan la doortay Joseph Aoun uu sheegay in dalkiisu diyaar u yahay in wadahadallo uu la furo Israa'iil, laakiin Israa'iil ayaa u muuqato in waxaasi oo dhan ay iska indhatirayso oo ay u muuqato hadaf ay doonayso inay ka guul gaarto, kaasoo ah in gebi ahaanba ay burburiso dalkaasi ama ay gacanta ku dhigto. Si kastaba ha noqotee, sida ay warbixinta ay warbaahinta sheegayso, Israa'iil maanta waxa ay burisay goobo deegaan iyo xarumo ay markaasi lahaayeen Xisbullah. Wararka dhanka Israa'iil ka imanaya iyo sirdoonka Israa'iil, militariga Netanyahu ayaa khudbad u jeediyey ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Waxa uu sheegay in weerarkii galabta ay guul weyn ka gaareen. Waxa ay sheegeen in ay ku dileen weerarkaasi mid ka mid a hogaamiyaasha ugu sarreeya Xisbullah, gaar ahaan nin magaciisa lagu sheegay Haytham Cali Tabatabi. Haytham Cali Tabatabi waxa ay Israa'iil ku sheegtay inuu ahaa ku-xigeenka Naciim Qaasim, oo ah ninka ugu sarreeya hadda ama xogayaha guud ee xisbiga. Waxa ay Israa'iil dhankeeda warbaahinteeda sheegtay dilka Haytham Cali Tabatabi in ay tahay guul weyn oo Israa'iil usoo hoyatay. Laakiin marka aad eegto warbaahinta Jaziire iyo kuwo kale, dhammaan waxa ay sheegayaan inaan la xaqiijin karaynin ninka ay dishay ama hogaamiyaha Xisbullah ay dishay Israa'iil inuu yahay ku-xigeenkii Xasan, aan idhaahdee Naciim Qaasim. Xasan Nasrallah waa hogaamiyihii hore Xisbullah oo ay Israa'iil toogasho ku dishay qaraxyadii ka dhacayay ee ay u adeegsatay walxaha qarxa.
Xilligaas oo dhowr qof laga dilay Xisbullah. Si kastaba ha noqotee, ma jiro war ka madax bannaan warbaahinta Israa'iil oo xaqiijinaya in ay dishay hogaamiyihii ku-xigeenka Xisbullah, laakiin warbaahinta Aljaziira iyo dhammaan warbaahinta caalamka waxa ay qorayaan in Israa'iil ay galabta iyo caawa fiidkiiba weeraro halisa ay ka wado gudaha dalkaasi Lubnaan, iyadoo aada loo cambaareeyay weerarada Israa'iil ay ka fulinayso gudaha Lubnaan. Keliya Israa'iil meelaha ay weerarayso oo ay ku xadgudbaysa ma ahan Lubnaan iyo Falastiin, laakiin Suuriya ayay sidoo kale fara kulul ku haysaa, inkastoo nidaamka cusub ee dalka Suuriya isku dayay heshiis inuu la galo maamulka Netanyahu oo xiisada uu dejiyo, haddana Netanyahu ayaa ah nin ay meel u muuqato. Dhanka kale, Iiraan ayaa iyana waxa ay soo saartay caawa digniin ay uga digaysa Israa'iil inaysan isku dayin wararka tilmaamaya inay doonayaan sirdoonka Israa'iil inay dilaan hogaamiyaha dhanka diinta Iiraan, Cali Khamenei. Haddii ay dilaan, bay yidhaahdeen, Cali Khamenei ama ay assassination u sameeyaan, waxay macnaheedu ka mid tahay in Iiraan oo dhan la weeraray oo aan cidi laga reebin, macnaheeduna ay tahay in Iiraan ay geli doonto dagaal ballaaran oo ka weyn kana halis badan midka Israa'iil iyo xulafadeeda ay malaynayaan. Waayahay, saaxiibada qiimiga lahu, qodobka ugu dambeeya barnaamijka: madaxweynaha dalka Turkiga Rajib Tayyib Erdogan oo ku sugan dalka South Africa kana qaybgelaya shirka madaxda G20 oo uu Maraykan qaatucay ama uu diiday, ayaa waxa uu Erdogan oo halkaa ka hadlayay uu sheegay in dalkiisu uu garab taagan yahay dadweynaha reer Falastiin, gaar ahaan reer Gaza. Waxa uuna sheegay in ciidanka dalka Turkiga uu weli mowqifkiisii isbedelin oo ay weli qiimeynayaan ama ay diyaarinayaan sidii ay qayb uga noqon lahaayeen ciidamada nabad sugidda ee markaasi loo diraya Gaza. Inkastoo Israa'iil arrintaasi ay uga soo horjeesatay oo ay diiday si weyn, haddana Turkiga ayaa u muuqday inuu danaynayo inuu qayb ka noqdo ciidamada nabad sugidda ee loo dirayo gudaha Gaza. Dhinaca kale, Erdogan waxa uu aada u cambaareeyey mar kale militariga Israa'iil ee weerarada ka fulinaya gudaha Gaza. Waxa uuna sheegay in ay Israa'iil sideedaba caan ku tahay burinta ballamada oo aysan ballan lahayn. Waxay caan ku tahay, buu yidhi, nidaamka Netanyahu iyo kooxdiisa ballan xumo iyo in mar walba aysan lahayn weji loogu soo hagaago. Waxa uu ku eedeeyey xasuuqii iyo dhibaatadii ka dhacday Gaza, sida uu isaga sheegay, in mas-uuliyaddeeda uu leeyahay ra-iisul wasaaraha hadda Israa'iil joogo Netanyahu, oo ay raadinayso maxkamadda dembiyada dagaalka ICC, iyadoo Israa'iil horay dalka South Africa oo hadda uu ka dhacaya shirka G20 ay ku eedeysay in ay xasuuq ka geystay gudaha Gaza, loona gudbiyey maxkamadda cadaaladda adduunka ICJ. Si kastaba ha noqotee, walaalaha qiimiga lahu, lama garan karo sida ay xaaladdu ku dambayn doonto, laakiin hadda waxaa muuqato in dagaalka Israa'iil iyo Xamaas uu gaaray heerkii ugu halista badnaa wixii ka dambeeyey 10-kii bishii 10aad, xilligaas oo magaalada Sharmasheekh ee dalka Masar lagu kala sixday heshiiskii taariikhiga ahaa ee la sheegay in lagu doonayay in lagu soo afjaro dagaalka, kaasoo fududeeyey in Israa'iil dadkii ka maqnaa loo gacangeliyo. Barnaamijkii fiidnimo oo aad kala socoteen Kow Somali Media, una idinla socodsiinaya anigoo walaalkiin Mustafa Cali, intaa ayaynu kusoo koobay. Tan iyo inta aynu kulmayno barnaamijkan midka xigo, nabadgelyada Ilaahay dushiina haato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.